Habar Jeclo wax maanta ka dhacay oo shalayto ay haysatay inaad yarow ma jiro. Maxaad kala haysatay shalay toole? Wasiirka diinta iyo awqaaftaada maanta ka dhigaysa tusbaxyo. Xilligii Muuse malaa wuxuu ahaa malabiyo, xilligana waa tusbaxyo. War adeero, waan samcadil iyo dhaqan xumo waxaa la wareegaysaan. Ka kaalay, maxaa kale ee meesha yaala maanta? Waxaynu haysanaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradee u dhiganteed berigaa haysatay? Wasaaradda biyahoo Calimareexaan loo dhiibo leeda riigga halkaa la tag iyo riigga halkaa la tag ayaad haysatay. Teebaa labadoodana maamul iyo martabad iyo wasaarad ahaanba bajad iyo miisaan iyo milgo intaba leh. Idinku caqliyadiina qiimeeya, dadka reer Somalilandna waa idin arkaya.
Dee wasaaradda biyaha dee wasaaradda biyaha inaad dee inaad waxaad akhri war wasaaradda gaashaandhigga ma taqaanaa u shaqeyso?
Habar Jeclana inaadeer moodgal, inaadeer moodgal, waar inaadeer moodgal dee inaadeer waar inaadeer oohin baad dhegaysanaysay.
Dee maya, inaad eeg inaad
War adeer oohin baad dhegaysanaysay dee siyaasad ka
May maqlaysaa
eeg
wada hadalno
Safiirow?
hadalka hadal
Safiirow, may maqlaysaa?
Inaadeer moodgal,
Ha dhameeyo markaa igu xiji Ciise, ha dhameeyo.
waaye soo dhamee, soo dhamee waaye.
inaadeer moodgal, cay baad dhegaysanaysay maanta oo dhane.
U daadee safiirka ku hadal
Moodgal inaadeer.
Waaye soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee waaye.
u daa, dabeetana hal casiinaada.
War inaadeer jileeca noocana, jileeca noocana dee reer kuma mateli karaysaan.
Soo kob waaye, inaad soo kob waaye.
Waxaynu war koobi maaye, saacad bad inama ooyo dhegaysanayso reero kale kaaga sheekaynaye. Adeer moodgal, bila caleyk. Kaalay, intaasoo dhan in adeer markaad dhigto, intiina halkan ka wada hadashay anugu qof qof baan u garanaya. Jifooyinkii Habar Jecle ee wasiiradaasi kasoo jeedeen mid ka mid oo reerkiisii hadlay ma jiro. Waa intiinii adeeradood la doonaysay inay wasiir helaan iyo inay wax kale helaan. Inta halkaa ka hadlaysay toddoba iyo sifaad soo qabata ilaa kii suldaanka sitay ooyee lahaa maxaa leedahay xaal baan bixinaya, waan qaldamay, i dhegeysta maanta kadib wixii dhammaan reer ahaabaad soo ururisoo tiri kaale hadla.
Habar Jeclo ku hadal amba af jifo ku hadal
Afar reer daahir baad soo raacaysa. War adeer moodgal, waar adeer
Anaa ka jawaabiyo, sii daayo, sii daayo,
reeraha adigu isu sii daay.
moodgal dee, waar adeer moodgal, waar adaa kale
dhamee.
Af jifo ku hadal amba af reer ku hadal, waxa Habar Jeclo oo kaada jifo
hurayo saddex wasiir ku sheegaya Habar Jeclo shan lee moodgal kala ku dhala. Waar adeer moodgal, moodgal adeer.
Ninka hadalka u daadiyo.
Danta Habar Jeclo haddaan Habar Jeclo saxa looga talinayn ma noqonaysa Habar Jeclo sax. Habar Jeclaa saddex wasiir leba halan ka lahaydeen. Waayo saddex wasiir Habar Jeclo leedahay, shan wasiir baa direetada ugu yaala reeraha kale reer Somalilandna reerka ugu waar adeer moodgal dee, adeer moodgal.
Dee ma iyo markaa sabuur baad tirsanaysaa.
Reerka ugu badan ayaa isaguna shantaas oo kale leh. Ka kaalay waxaasoo dhanba. Shalay reerka madaxweynaha iyo adigu isku wasiiraad ahaydeen, maxaad uga caban weydi? Maanta isku wasiirra ma tiidin adiga iyo reerka madaxweynuhu.
Ka cararaya dee shalay lahaa Muuse waxba ima siin wey tiibaad maanta leeda ku socoto.
Waar adeer moodgal, waar adeer moodgal bino carruurtan maxaa waar nin moodgal dee adeer inaan murmi sida carruurta inaan taq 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 isla imanay.
Ka biiga biiga soo dhamay. Ninka u daaya damaad.
Adeer moodgala, moodgala waaya. Waar in adeer saacadii bar baa inaan rag hadlayeen oo aanan mar keliya hadale moodka gala ilma adeeryaal bilaa calaykum. Horta wixiina qodobeeya magaca iyo samcadda reerkana meel ha kaga dhicina. Maanta oo dhan Gabooya caayayseen, Ayuubbaa caayayseen, Toljeclaa caayayseen, reeraha wasiirada helay ayaa lahaydeen kaasaa ina dhaama, kanaa ina dhaama, kan kalaa ina dhaama, kanaa ina dhaama, kaasaa ina dhaama, idinkoon reerkiina reerna barbar dhigin. Muwaadiniinta Somaliland ee reeraha kale ana magacooda iyo waxay heleen inaad ka xun tihiin aan muujinaynin. Inaad erow damaacigiinna iyo dareenka aad doonaysaan oo saxan oo dood ku dhisan oo aan cay aflagaada ahayn, hebel baa halkaa naga orday iyo hebel baa niikinaya, idinku aydan iscaayaynin inaadan dhiibta. Mid baan idinku raacsanaa: dowladnimada wax qabad baa loo doortaa. Inaad deegaankiina bandhigtaan mashaariicdii u baahan yahay oo aad kula xisaabtantaan ragga la magacaabay iyo dowladdaba waa waxaa xaq u leedihiin. Laakiin idinku waxaa ka dhigaysaan haddii iminka wasiirro waaweyn laydin siin lahaa inaydan deegaankiinaba eegteen. Waana tii shalay idinku dhacday. Shalay sababta keentay in deegaankiinu bilaa caafimaad noqdo, deegaan iminka ay ku hambaaburtaan oo ooyideen, waxaa eegateen laba wasiiroo waaweyn baa inoo jooga, deeta waa seexateen. Maanta xisaabtama haddaba, siyaasaddana barta. Xisaabtu maxay tahay? Xisaabtu waxa weeye Somaliland deegaanada ay ka kooban tahay ayaad qayb ka tahay. Maxaa mashaariicda deegaankaaga tegey? Maxaa waxqabad ahee deegaankaaga gaadhay? Maxaa ballanqaadkii lagu qaaday fulay? Maxaa fuli waayey? Qalinkaaga iyo xisaabtaada qaado. Laakiin halkan aan cay la soo fadhiisanaya inaad moodgal dee inaad hadhow annana idin dhegeysan mayna markaa.
Taa la islama gaadhin inaa Ciise soo koob, inaad soo koob
Ogaada un oohin baa nagaga dul calaacalayseeno inaad dee dhegeysta.
Udaa may ha dhameeyo. Udaa, udaa bal Safiirow, udaa ha dhameeyo. Udaa may dhamayso Ciise waa markaa Ciise
Oohin baa nagaga dul calaacalayseeno mar keliya soo koobana idinmaana odhan, saa yeelana idinmaana odhan, weliba idinkoo xitaa shakhsiya noocaaya.
Dhamayso waaye, dhamayso, dhamayso.
Adeer jilicsanaanta noocana iska daaya.
Dhama ha dhamaysto, udaaya.
Inaad waxaan oo dhan markaynu ka tagno, waxaan oo dhan markaynu ka tagno, ninka leh Habar Jeclaa xaq ka maqan yahay oo aan u doodayaa, adoon reerka been ka sheegin caayina reer kale oo Somaliland oo isagu xaqiisa qaatay aan dhinac dhigin, inaad yarow noo sheego waxaadna tidhaahdaa xaqa aan shalay haystay ee noocaasa ayaan maanta waayey. Weliba sidaasoo ay tahay, waxa hadda aynu falanqaynaynaa waa 28-ka wasiir oo keliya.
Ma jiraan weli taliyayaal ciidan, ma jiraan weli hay'adaha madaxa bannaan, ma jiraan weli waxyaabaha kale ee Somaliland oo dhan ama mashruuciyo wax lagu kala dadka la odhan karo waxaya waxaasa la kala badsada. Inaad yaro ma jiraan. Amar xaasil. Niman yahow, shalay innagaa madaxweynaha dooranay, kii ka horreeyena innagaa dooranay. Inaynu mahadin weyne iyo inaynu mahadinnana xisaab bay u baahan tahay iyo wakti, laakiin caydan degdega iyo aflagaadadan aa marba cid nacaysaan cidna jeclaanaysaan inaad irjoojiya. Xisaab wixiina ku salaysnaata iyo maskax. Amar xaasil, hadalka waxaan idinkaga baxayaa, war ilmaadeerayaal, ishubsada oo weliba kuwiina reerahoodu ay wasiirada waayeenow xishooda oo aamusa oo hays odhanina magacii Habar Jecla xoqda. Ee waxaa qiimaysaan shalay ragga kaleba magaca Habar Jeclaa ku matelayseen, raallina way ku ahaayeen. Nin keliya oo halkaa ka ooyayay oo lahaa saasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey ma jirto. Maanta jadi jifooyinkiina ay wasiirro waayeen in qaarkood ay yidhahdaan Maxamed Abubakar baa gabooye la mid ah iyo hebel baa gabooye la mid ah iyo heblaaya halkan la mid ah. War gabooyena markii horeba isku mid baynu hayno, waa reer sharaf leh. Muxuu ina dhaamaa? Maxaynu dhaanaa? Ma waxaan magac iyo magaca ahaynba? Miinay maanta wasiir heleen baa idinku ka xuntihiin oo waxaa leedihin annaga ina la siiya bay ahayd miya? Maxaa reeraha kale isu barbardhigaysaan? Maxaa iyagu wasiirkiisa idiin geenay iyo hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale? Inaadaro qodobadeenna danteenna ka hadlaya waafajiya oo sheegta. Hadday wax idinka maqan yihiin waa gar, annaguna idin duudsii mayno, odhan mayno waxa iyo waxaasaa saasa. Idinkuna wax aad idan xaqu lahayn oo cay iyo aflagaado ku dhisan iyo masayr ha muujinina ee sida ragga u garnaqsada. Waana idin salaamaya.
Malay maqlayaa?
War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Isaguna sultaan.
Guri dhigo muudgal. Guri dhigo Muudgal, muudgal, guri dhigo.
Haa, anaa ka horreeyay. Horta waxa la yaaba oo tacajab ah nimanka iminka Habar Jecle ee waxa weeye doonaya halkan waxa laga hadlayay wadan Habar Jeclo. Annagu waxaanu dhaliilsanayn, annagu reer maanaan haysan xukuumadda cusub inay tahay buurtii foolatay ee irbadda dhashay, inaanu ummadda Somaliland iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland wax isbedel doona oo dalkan ka dhacay inaanu jirin. Ummaddii inaanu caddayno inaanu foosta dusha soo saarnay, ummaddii hor keennay ee waxa weeye tii ugu xumaydna ay saanseynteedii iminka muuqato. Annagu dowladda cusub baan haysan, walaa reer baanaan haysan, walaa reer Garxaajis leelada kamaana hadal, walaa reer kale kamaana hadal, walaa reer kale umaanaan, intaasaanu haysan. Wiilka Habar Jeclo ee magaca Habar Jecle ee la sheegta ee shalay aanu isku mabda'ayn, haddii aanu shalay wax wada taageersanayn, shalay maalin bay ahayd. Dowladdii Muuse maxaanu ku mucaaradayn? Maxaanu tii Nicigaal ku mucaaradayn? Maxaanu tii Daahiryaale ku magacaabayn? Intaaba shanta wasiir iyo waxaana sheegaysaan waanu lahayn, wasiiradaa sheegaysaan waanu lahayn. Maalin baa shan wasiir baynu leenahay, maxaa loo hadlaya? Ma khayraad baa Habar Jeclo? Ma khayraad baa? Haddii shan wasiir la siiyo Habar Jeclo, markaa waa inaf ma hadli karto. Ma addoomaynu nahay? Dadkiinu ma addoomaa? Aragti ma yeelan karno.
Inaadan maxaa diidan tahay?
Dhegaysadii. Waanu kibraynaa.
Waxaad diidan tahay inaadan fasil.
Waanu kibraynaa, soo ma kibri karo? Habar Jeclaa mey, waanu kibraynaa.
Waa sax, sidaa u hadla, laakiin maxaa reerka u yasaysaan markaas aa gabooye iyo reero kale iyo maxaa ula doonaysaan iyo iyo waxaa
Waa kibraynaa, Muudgal, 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 waanu kibraynaa, taana waanu yeelnaa. Haye, maxaa adigu iga rabtaa? Nin Habar Jeclaayo ilmaadeer baynu nahay, nin Habar Jeclaayo dowladda haysta, adigu dowladda ma waxaad u tahay doonyaqaad? Ma ciraa ku dhalay?
Inaadan garta adiga
Inaadeer, ma ciraa ku eeg dee, muudgal.
Soo cararay waynu ceebooneeyo.
Kama soo dhex gelina, muudgala de inaadeer, muudgala.
War waay, Safiro, igu soo celi bal ninkaas markuu dhameeyo bal igu soo celi.
Inaadeer, muudgala.
Malaama socdaa.
Iminka waryaa Ciisow, adigoo dowladda doonaya inaad waxa weeye aad shakhsiyadaada iyo adigu qofka ilan dan Habar Jeclo iyo dan Aadan Madoobe toona kama dhex aragtid, dan Habar Jeclona kama dhex aragtid. Annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka digaynaa horta mid walba lama taabtaanba. Habar Jeclona way isugu imanaysaa, waana isku dilaysaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi lama qaramayn karo ciidan Habar Jeclo leedahay. Inamadeeda annaga cid qaramayn karta wax qaran la yidhahdaba oo annaga ciidankayaga inamadeeda dakhli badan baa naga galay, waqti badan baa naga galay, deegaanadeeday joogaan. Inta ay Somaliland jirayso ciidanka SSB way jiraya. Sabab dowladdii Muuse ee shalayba waynu ka diidnay. Sababtan Cirro uga yeelina maxay tahay? Ninka maanta Habar Jecla aniga igula Cirra aynu ka yeelno ciidamada qaranka ha qarameeyo. Or dadka ururso, waxaad qaramaynaysa qaramee. Kuwan aniga alo SSB way deegaanadii joogaan, waa difaacaya. Cid ka dhegaysanaysaana ma jirto. Waxaanu shalay Muuse ka diidnay, Cirrana laga yeeli maayo.
Annagu reerna uma nacqudaysan, reerna maanaan jeclaan. Annagu aragti baanu leenahay, aragtidaanu waxna ku diidna, waxna ku yeelna. Sax wax noola arka, waxna aanu khalad ugu aragno wey. Ninka maanta habiga ah ee doonaya inuu gulwadeeyo, inagu inaynu isu jawaabnaaba khaladaba. Sabab aynu isugu jawaabnaa ma jirto. Annagu idinka idima haysanno, wasiirra la magacaabe laguma haysanno, cid ma haysano. Ciise waxaad leedahay reeraha wasiirada waayey baa halkan fadhiya, niman dhan oo dhalinyara oo Habar Jeclaa oo af Habar Jecla ku hadlaya oo dowladda haysta oo aan Ciise haysan oo aan Marya Cadda haysan oo aan idinkaydi haysan oo dowladda iyo Cirre ka hadlaya. Because of that, inaad Yeesuf iyo wax tirahdo iyo reerihii iyo ummaddii aad ku dul istaagto adigoo doonaya inaad Cirre difaacdo oo aad u noqoto condom iyo dowladdiisa. Nin Habar Jeclaana waad ila sheeganaysa. Ilaa haddaad xitaa dan Aadan Madoobe iyo dan Habar Jecla leedahay, xitaa haddaad ku caydo ciil ma qabeen oo aad maanta nagu dadafaynayso. Laakiin waxaan aad u ordaysaa waa dan shakhsiyadeed wey. Adigu haddaba haddii biil gaara kuu qoray, runtu ragga kama nixiso. Adiga haddii biil gaara kuu qoray Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, waxba nagama gelin adeer.
Bal waxaad horta diidan tahay muuji ilaa xataa laan waxaad diidan tahay dadku ma fahmin, bal horta mee taa muujiyo qodobee.
Ee dhegeysadii inaad horta dhegeyso, muudgal dee, muudgal horta, muudgal adeer.
Waayo waxaad diidan tahay aniga tayda raacibo, waxaad diidan tahay ila sheeg.
Waanu kibraynaa baanu kurdhay, sooma kibri karo? Maxaad ka hadli? Waan kibrayaa. Haye, maxaa tahay? Maxaad ka hadli? Maxaad diidantii? Dowladdaanu diidanna. Waxaanu diidannahay in shantan waxa weeye wasiiradii reerkoodana wasiiradiisii siiyo, ummaddii iyo cadaaladii iyo Somaliland iyo wixii uu sheegayay uu lahaa waxbaa isbedelaya, inaan wax isbeddel yidhahdo dowladda la yidhahdo Somaliland ka dhicin baanu sheegayna.
Adigu Somaliland baad u hadlaysaa mise reer baad imika u hadlaysaa? Ninka leeho.
Warataaba muudgiisaana Marya Cadow.
Waaya bal u daaya, bal soo dhamee haddaba. Waaya halaco waxaad doonto ku hadla, bal soo dhamee haddaba, bal aamuso.
Anigu xukuumaddan dhaliilsan annaga bal bointiga iyaga waxa weeye idinku idinku bal ukaadi ukaadi.
Buciraaga dhalay dee. War nimankan xadis baa timadaha Habar Jeclahay nacala abuutiyaa kala jilicsanaa. War muud gala niyow.
Anuna Habar Jeclaa baanahay, bal iikaadi garma qato.
Muud gala nacala aabihiin ku yaalla saaka wallahi inaad wada fadhiisin be.
Way fadhiisana hadday xoogaa kaaf kula weyna dhegeyso. Marya Caddow, anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa, Garmaqaata waa nin Habar Jeclaa, safiirku waa nin Habar Jeclaa. Annagu dowladda ma dhaliili karno, dowladda wax kama sheegi karno. Maxaanu ku haysanay shalay Muuse eenu wax uga sheegayni? Maxaynu dowladaha ugu haysanay? Sax iyo khalad niman meelna wax ka hadli karin. Maxay tahay adiga sababta aad u soo boodayso, aad u difaacayso ee inagu isugu xiiqaynaa, inagu isu maagaynaa, inagu isu qabsanaynaa? Ilaa aduna Habar Jeclaa taanu kuma haystee. Maskiinka meeshaan iska fadhiya afka dheer labaa tahaye oo aniga adiga kuma haystee, maxaa isu keenaya?
May hadalkaaga caddeeyo sumad u yeel.
Adigu yaa dowlaqaad u tahay? War annagu dowladdan haysanaa, nin Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa,
Waaba intaaba hadalkaaga.
Bari caddo waxba u jawaabina, bal yara suginaa ninkan anaa u dhamaynaya inta doonaya.
dowladda goyntiga goyntahay. Annagu waxaanu haysanaa dowladdan fadhiidka ah. Ma doonayna inay shaqayso, ma doonayna inaanu, waxaanu doonaynaa inaan lugaha ku dhegno, waxaanu doonaynaa inaanu fadhiisno, waxaanu doonaynaa inaan runta u sheegno, waxaanu doonaynaa munaafaqadii iyo wixii aanu ku heshiinay inaan ummadda u sheegno. Dowladdan waa dowlad munaafaqadaysan wey. Wax badan baanu qarinayna, wixii baanu sheegaynaa. Xaqii baa yimi. Haye, soo ma sheegi karno? Xitaa qaar baan oranaya xaqa ha sheegina moogta. Meeshan xitaa cadaalad kama jirto, xitaa nimankii dadkii iyo gobolladii iyo deegaanadii xitaa wax cadaaladoo meeshan ka jira ma jiraan. Marka inaadeer annagu dowladdoon haysanaa, idinka waxaan idin luraya ee aad difaacaysaan maxay tahay? Bal waxaan aad difaacaysaan noo sheega. Nin Habar Jecla ah oo anagu wax difaacaya oo maanta doonaya inuu yidhahdo dowladdan difaacaya, ma Ilaahay baa ku diray?
Ma dhamaysa haddaba, anaa kuu sheeganaya.
Ma Falastiin difaaci, taasaa ajar lagaaga qoraya oo aakhira ajar lagaaga qoraya oo Yuhuudda ka difaaci.
Inaa ma dhamaysa haddaba?
Intaad baadilka difaacayso ee aad u guulwadaynayso ee aad doonayso inaad guulwado baadil ku noqoto, mad masaakiinta iyo dadka danyarta meelaha enerjigan badan iyo waxaan aad ku bixisay.
Ma dhamaysa inaa
Aad nin Habar Jeclaa guulwadaya anagu ma ogolin. Ninka Habar Jeclaa guulwadaya ee shaabuug ku socda meel kale, gustameer meel kale ku socda, ninka soo duuda, annagu isagaan wasaynaa. Warkaygu waa cadi. Annagu ma soconno nin Habar Jeclaa ma haysanno, la hadli mayno. Annagu dowladdaasaanu haysanaa. Ninkii dowladdaa futadiisa hordhiga, wallaahi oo bilahi tala isagaa la wasaya.